Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, haay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobata nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka lagu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis waadan markale ku soo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebayno. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahay noo naga dhigaa kuwa ku intifaaca wixii loo sheegayay, waxay sheegayaanba. Xalaqadeena maanta waxay ku saabsan tahay masale muhiim ah oo iyadana loo baahan yahay in la isku baraarujiyo haddaan annaga Soomaali nahay ama caalam islaami guud ahaan, gaar ahaan haddaan Soomaali ahna, waxyaabaha dhibka looga bixi layahay ee sabab u tahay. Maxaa yeelay waxyaabaha dhibka loogu bixi layahay waxaa ka mid ah xaqoo laga leexda. Xaqa laga leexdana wuxuu leeyahay qaybo badan uu leeyahay. Waxaan rabnaa marka masalada maanta ka hadlayna waxay tahay mucaawanatu cala dhaalimiin, mucaawanatu dhaalimiin, dadka dhaalimiinta ah in la caawino oo la kaalmeeyo. Si aad ogsoon tihiin, dulmiga Ilaahay subxana wa tacaala waa xarimay. Soomaali haddaan nahay annaga, dadkao dhan wada dhaalimiin ma aha, laakiin haddaad dhinac ka fiiriso dadka dhan dulmi ayay taageeraan. Marka wuxuu isleeyahay qofka, waxaa laga yaaba inuu is yidhaaho, war adigii dhaalim ma ihid, ama dowladda ma ka qayb qaadanin, ama ma gelin kursi, uma dhowaanin, maamul uma dhowaanin, laakiin ninkaas dhaalimka ah oo dhaalimkaas oo dowladda galay ayuu taageersan yahay, dhaalimkaas ayuu kaalmeynayaa. Marka xukunkiis muxuu yahay inuu ogaado qofka asoo is dhahay banaanka taallaa, banaanka oo wax dembi ma gelin oo siyaasa ma raadsanin, ayuu haddana waxaa arkaysaa soo dhinac kale ka ah dhaalimka ah laftigiis. Maxaa yeelay xukunka oo ninka dhaalimka u qaato kan kaalmeeyena kama yara. Walidaalika markay fitanka dhacaan dadka saddex nuuc ay u kala baxaan, saddex nuuc wey. Saddexdoodana shareecada Islaamka way ka hadashay, axkaam ay leeyihiin. Markay dulmi u dhaco, dulmi markuu dhaco, maxaa yeele xaqa iyo baadalka isku mid ma aha. Markaas waxaa la doonaya qofka xaqa inuu ayido. Marka haddii aad aragtid qof dulmi ku jira, ama xataa arrimaha qoyska, maamulka oo macnaha kasoo bilaabo ilaa arrimaha qoyska, nin xaaskiisa dulminaya, xaaska ninkeeda dulminayso, cunuga weyn cunuga yar dulminaya, ama kan yaroo kan weyn dulminaya, sida aad mowqifkaa qaadanaysid shareecada inuu ku tiirsanaadaa loo baahan yahay. Maaha waxaa adiga iska samaynaysa hadhowna adhehaysa ani beri ahayn waxaas kama qayb qaadanin. Maxaa yeele waa ka qayb qaadatay. Dabka hurintiisa qofka ka qayb qaato waa dembigu waa ku jiraya. Walidaalika markay dulmi u dhaco dadka saddex nooc ay noqdaan. Haddii nin dhaalim la arko, dadna dulmiga ayay ka hadlaan, waa dadka ugu wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala u ammaanay oo xaqa mar kasta ku taagan oo laa yaqaafuuna lowmata laa'im, cid ay ugu baqayaan ma laha. Laa waxay ugu baqayaan, xataa waxay diyaar u yihiin naftooda inay u huraan. Waa loo xeraa, waa xukaamtan maaragta madaxda caalamka dulmigay ku jiraan, culimmada ka hadasho waa la xeraa, waa la qabtaa, ama qaarna iyagoo ka hadlayaba Ilaahay ka xijaabo. Macnaha dadka wada dadka xiran keliya maaha wax xaqa sheegay, dad soo jeedaa jira xaqa sheegaya, laakiin Ilahay ka intirsaabay. Maxaa yeelay wax kasta Ilahay maqaadirtiisa ku socdaan oo qofka qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana walow ijtamactu alinsu waljinu calaa an yaduruuka lan yaduruuka. Hadday isku tagaan madaxda dowladaha dhan inay wax ku dhibaan oo qofkaas lu gooyaan ama is yiraan xera ama waxay is yiraan, wuxuu Ilahay u qoran qofku kuma dhacayo. Marka qolana dulmigay ka hor timaadaa, qolana dulmiga ayay taageertaa. Waa u sacbine, Maaragtay, kuwa oo dembi galabsanin oo markii madaxweyneyaasha la keeno ama meelaha shirarka la keeno ama hortorinshada la keeno, maaragtay, hooyooyin iyo kuwo lasoo dhahaya sax weeye, sax weeye, maanta dhan wixii sax weeye u yihiin ma ogo. Oo ninkan ma garanaysaan dembigu ku dhacay, waa iska taageereen. Asbaabta lagu taageeraya waa kala duwanta. Qaara qabiil ku taageersan, dadaa qabiil ka caddahay. Walidaalika maalinka qabiilkiisa uu madaxweyne yahay, wadannimo meel la taagan yahay, wadanka wadaniyada, wadanka waa la gatay, wadanka waa la difaac waa uu leeyahay. Maalinkii uu madaxweynihiisa ka dhaco, tol kale oo qabiil kale u yimaado, wadannimada waaba ka baxdaba, koo kale soo koraya, haddana saasay noqonaysaa. Walidaalika dulmi uu taageersan yahay qofkaas. Qofkaa taageeraysa waxaa la rabaa inaad garanayso maxaa ku taageeraysaa. Maxaa yeelay waqifuuhum inahum mas'uuluun, ilahay qiyaamaha waa la isweydiin doonaa, hala istaajiya qofka markaatiga uu noqdo wuxuu noqdo. Saas daraaddeed ilahay dulmigu waa reebay sidiisa, oo xadiis qudsiga cid kastaba garansan: yaa cibaadii inii xaramta dulma calaa nafsii, nafteyda ayaa dulmi ka xarimay, wajacaltahu muxaraman ayaan ka dhigay, dhexdiina aan ka yeelay, wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Laakiin su-aasha annaga na haysa, dhaalimiinta waa yar yihiin, waa yar yihiin dadka dulmiga oo inay wax dulmiyaan, xoola dadow dhacaan, lacag meel dhigtaan, markay maamul qabtaan. Dulmigu waa badan yahay. Ilahay subxana wa tacaala nuucyo badan uu leeyahay. Laakiin mushkiladda ku jirto nagu caawa ka digaya waxay tahay, war dadka dulmiga kaalmeynayo ah. Marka qaybtaasna dulmiga kaalmey. Qayb saddexaad maxay tahay? Saddexaan niri qayb dulmiga waa ka hortimid daalimka, way ku gacan seertay. Qaarna daalimkay u sacbiyeen, waa ku farxeen, waa wuxuu yidhaahay hay haya dhahayaan, ma dhahayaan warniyuhu dulmiga ka dhaaf, ma dhahayaan, xaqa uma sheegayaan. Balse waxaa laga yaaba inay yidhaaheen noo dirso, anagaa kuu adeegeynay, yaa kuu soo dhibnaa, yaan kuu soo xirnaa, yaan kuu qabanaa, yaan ku sandullaynaa. Si kale u kaalmeynayaan, ama ficil ahaan ay u kaalmeynayaan, waa askartiisi iyo xaashiyadiisi, ama banaanka u taagan yahay. Qayb saddexaad oo iyadana u malaysan inay dembi ka baxda waxay tahay qolo muxaayidiin ah, dhexdhexaadana, anaga kana ma taageersani, kana ma taageersani. Waa marka dulmiga waa ujeedaa maaha, dulmiga dhexdhexaad lagama naqan karo. Xaqa iyo baatilka dhexdhexaad waxa ma jira, ya xaq yaa baatil wey. Haddaa xaqi aad garab istaagi weysid, baatilkaa la safan tahay. Marka taasoo kale in laga bayna. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa dadka dhaalimiinta ah inaan la taageerin oo aan la kaalmaynin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, wuxuu leey Ilahay ha caawinina ama ha agtooda macnaha ha kaalmaynina. Macnaha ruknigan halkan waxay culamada ay ku fasiraan inuu yahay dhahiir, inuu noqotid inaad kaalmaysid. Ilahi subxana wa taala, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, war kuwa dulmiga galeen og tahay, nin in adeerka ah og tahay inuu dad dhaco, inuu dhiigi cab yahay, inuu dad dilo, ayaad maanta waxaa u taageersantahay qabiil ahaan u taageersan tahay. Ilahay wuxuu yidhi dhaalimka aad la jirtid ilahay maxaa dhacay marka? Wuxuu yihi fatamasukum naar, naarta ayaan haleelaysa yiri. Marka miskiinkii dadka taageeraya isdhahay banaankaa taagan tahay, waxaan siyaasaddan kuma jirtid, laakiin hebel iska taageeraya, indho la-aan ku taageeraya oo u sacbinaya, ilahay wuxuu leeyahy fatamasakum naar, naartaa taabanaysa kaas. Maxaa dhahay? Nahyi ayaa yimid halkaas. Walidaalika Nabi Muuse muxuu yidhi? Qaala rabbi inii bima ancamta calaya falan akuna dhahiiran lilmujrimiin. Ilahay balan la gal Nabi Muuse, wuxuu yidhi weligay nin mujrim ma kaalmaynaani, macaawino uu samaynayo. Nacam. Walidaalika waxaa la doonaya in laga bari ahaado dhaalimka, in adeerka walaalkaa kula dhasha ahaado. Haddaad ujeedid inuu dulmi ku socdo oo wax dhacayo oo wax xoogayo oo ummadda beenta inuu u sheegay, adina wax kale kugu qorsan ku dhahay, waxbaa noo soo dhicinaa, tolkii waxbaan u yeelaya, dhulkaasay qaadanayaan, beerahaasay qaadanayaan, maamula helaynaa, annagaa kaligeen meesha ka talinayn, hadduu waxaas kaaga sheekeeyey oo rabo inuu dad soo dhaco, haddaad ku taageertid, Ilahi subxana wataala fatamasakum naar. Aayadda kalena waxay ahayd nabiga Ilahi subxana wa tacala dadka dhan garanayo, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiyaa ku kaalmaysa ninka walaalka ah. Sidoo kale waxaa la doonaya marka in laga inaad qofkaasoo kale aad iska bariyeysa la doonaya. Rukuunka aayaddaas markay fasirayaan culummada, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar, markay fasirayeen dhahayeen war dadka dhaalimiinta agtooda ha joogina oo ha kaalmaynina, tarkiinka waxay ku tilmaameen, waxay yidheen alridaa bima calayhi adalama, ninka dhaalimka ah wuxuu sameynaya dhanaa. Bal fiir hadda Soomaalida, arag fiir Soomaalida, waxaa weeye xataa qoys markii la heshiisiinayo, asagoo og ninka reerka qaraabada ninka inuu gardaran yahay ayuu ninkiisa taageeraya, raalli ka yahay, wuxuu sameynao raalli ka tahay. War bini aadanka haddii la yiri dadka xukunkii u tartamin, xukunkii lacag dhiibin, ilaaluush dhiibin, iyay qabsanin, Ilaahay maku kaalmaynayo. War adiga uu meeshan ka sacbinayo, haddaa raalli ka niqatid nin dhaalim ah, aa og tahay Inuu qabiil ku shaqeeyo oo dadkan banaanka uu sheekeynayo inuu waddan dhisayo, aad og tahay inuu lugoosmo wadanka iibinayo, og tahay oo waddankaas oo iibinaya aad dhehayso u sacbinaysa annaga. Maxaa yeele wasan qofka waa gadan karaa, wuxuu dhihi karaa anaa xukunka waa lagu haynaya kana dhacay. Shaydaanka wuxuu u suuradayn karaa. Ilahay tiisa meele taallaa, mulkigan Ilaaha bixiyo, qof qabiil ma bixiyo. Ogaada taas. Ilahay subxana wa tacala Qur'aanka waa qul illahu maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa. Wadamaxtinimada hadday reer dhan isku tagaan, hadday gaar reer galbeedka isku tagaan, nin madaxweyne ma ka dhigi karaan. Ninka uu Ilahay uu qoray ama ninkii Ilahay inuu ku fidneey raba ama Ilahay inuu ku ninku ku liibianay raba. Idan adiga waxaa ku wanaagsan marka aniga oo Soomaali ah walaalkay intaan ku taageeri lahay tahluku inuu dad dhaco, inuu faano, inaan ku taageeri lahaa inaan ka istaago. Walidalika unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman, nabiga alayh salam markuu yidhi, wuxuu yidhi ninka walaalka ha kaalmee markuu gardaran yahay, markii laga gardaran yahay. Wuxuu yidhi ninka oo dhaalimka saa u kaalmeyn, wuxuu yidhi quduu biyadihi. Waxaa la rabaa inaa naseex fiican siisa, aan yidhi walaalow meeshaan iskaaga soo tag, xildhibaanimadan ka soo tag, wasiirnimadan ka soo tag, madaxweynenimadan ka soo tag. Maxaa dhacay? Dulmiya halkan ka socdo, dulmigaasna adaa qoorta Ilahay lagu gelina, anigana raalligama. Walidaalika tabari aynoo sameeya la doonaya. Laakiin hadduu si indaari ku dugada, wallahi waa nin rag oo warkuu sheego ku farxaayo oo khudbadiisa uu ku farxaayo, waxa waaye walaa tarkunu uu soo galaa yidhi. Waxay yihiin alrida bima calayhi dhalaama. Waxaa ka mid ah wa taxsiina طariiqatuhum linnaas, inaad dadku u ammaantid. Website-yada qaar furteen waxay ku leeyihiin kalimo muhiim ah, wadanii saas ah, markaati shahaado zuuray noqonayaan. Maxaa dhacay? Asaga wuxuu u qabaa dadka inay ogeen, wuxuu rabaa dadka inuu wargeliyo oo dacaayad bixiyo oo xayeysiin sameeyo doonaya. Laakiin Ilaah waa ogsoon yahay wuxuu qalbigiisa wuxuu ku jiro ogsoon yahay. Wuxuu qalbigiisa ku jiro ninkan in adeerkaa ah ama ninkan saa ah inuu sii joogo ama uu xukunka qabsado, hata xukunka karo ama waxaas ha ku jiro. Marka anta amaantiisa sheegaysaa. Walidalika waxa waaye walaa tarkunu, tarkaniga waxaa lagu fasirin wa taxsiina طariiqatihim linnaas, dadka inay u qaadaan, iyo wa tasyiinihum lahum, inay dadka u qurxiyaan. Ninkan oo kale ma helaya, kan waa wadani wey, waxaasoo sameeyey, waxaasoo sameeyey. War ninka markaatigaas aad naqanaysa shahaado zuuraa tahay. Ilahay qiyaamaha wuxuu leeyahy waqifuhum inahum mas'uuluun. Adiga marka hadha waxaa artaya wallahi aniga hebel siyaasa weligiiska ma qayb galin, fadhi ku dirirkuu fadhi jiray siyaasadda, dhaalim uu taageeri jiray, dhaalimkii asaga waa lala soo bixinaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi almarcu maca man axaba. Qiyaamaha dadka waxaa lala soo haraa qofka aad jecesha. Haddaa nin dhiig cab eh, tuug ah, dadka dhacayo oo tolka u hiilinayo oo aan ummadda u hiilinaynin oo og tahay inuu tolka u hiilinayo og tahay aad taageeri jirtay, Ilahay asagoo kula soo bixinaa, asagana cadaabka Ilahay subxana wa tacaala fatamasukum naar wey, naarta ayaa taabanayso. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si fiican baa ii maqlaysaa waan filaya.
Si fiican.
Waqooyiga wiil baan kaa soo wacaya, laba su'aalood aan qabaa.
Ha.
Su-aasha koowaad waxaa waaye xawaaladaha iyo waxaas qofka maxay diintu ka qabtaa qofkii inuu qof intuu lacag u diro kadibna dulsaar saarto?
May dulsaar ma saaran karo. Dulsaarka maxaa ula jeeda? Ma lacagta oo khidmada ula jeedaa?
Ha.
Tan khidmada hadday tahay xawaalada halaga laba mid halaga ilaaliyo, maadaama uu sicirka isbedeli karo ee sarifaad ay tahay, cumulo kale lagu sarifayo markay tahay. Waan sheegnay qolooyinka si ay ugu badbaadaan deyntaas iyo maxay cumlada maanta qof u dirtay dollarka wuxuu joogay 80 baanuu jooga ama 90 mathalan. Hadduu laakiin beri lacagta markuu kuu keenayo 90 u gaaraba, 80 waa ka tag, 10 baanaa kordhay, inkastoo 10 ay koraynin, laakiin 2 baan waxbaa koray. Marka waxaas koray hadhow waxaa laga yaabaa inay shubha weyn ku jirto halkaas, inkastoo qabdiga oo xukmi xaqiiqa loo kala saaray. Walidaalika dadka xawaaladaha waxaan kula talinaa waxaa sameeyaan hadday dadka ay lacagta ka dirayaan lacagta magaaladii joogaan ha u deemiyaan. Masalan dollar uu diraya qofka, wuxuu leeyahay dollarka meeqa baanu noqonaa? Waxa waaye 80 baan. Walaalo, 80 baan ii deemi, xafiisaa fadhidaa, 80 baan ii deemi, iiga dir lacagtaas. Hadhowna markii dollarkaas bedel wax ma adi 80 baan ku deemi, 80kiisna waa siisay, ama bil ka bacdi sii ama hal biri ka bacdi sii, wax ma aha. Laakiin haddaad tiraahdo $100 ii dir, 100-ka dollar wuxuu dira hadduu kula xisaabtamo, isbedela dhacayo, kan qaadanaya raabiga iyo kan la siiyeyba labadood dib bay gelayaan. Nacam.
Tusaale ahaan waxaan ka wadaa dollarka oo kale iyo poundku isku mid maaha. Marka 10 qofkii waxa ka qaatay matalan 90 pound, dollarkana waxa waaye 80, marka tobanaa la socota.
May, taas dhib ma leh, taas taqyiir sarifka qiimaanta dhib ma leh.
Okay, midda su-aasheeda labaad.
Laakiin waxaan la rabaa 100 ha dhihin $100 kuu dira ha dhihin. Waxaa leedahay haddaa wax deeminaysid $80 ama 90-ka baan oo haysid magaaladaas deemi u dir, markaas taas ku lahaa eyda.
Okay, su-aasha labaad aan u gelaa sheekh.
Nacam.
Raalli noqo.
Su-aasha labaad waxa waaye dadkeenan galbeedka ama qurbaha ku nool hadda waxay ku saabsan tahay reer galbeedka, doorashooyinka galbeedka oo kale. Hadda tusaale ahaan Maraykankan usoo qaadanaya tusaale, laba xisbiyaa tartamaysa ama laba ninaa tartamaya hadda, ninka Trump iyo ninka kasoo horjeeda Biden.
Nacam.
Marka dadka faa'iidadu waxay ku jirtaa dadka qaar Trump ay leeyihiin, yani diinteenna camal marka loo eego, maadaama qolada kale ay qolada qowmuluudka iyo waxaas ay dhiiri gelinayaan ama ay aqoonsanayaan, ma garanaysa? Marka qofkii haddaan Trump taageerna dembi baa naga raacayo marka, mise oo saas oo qofka ugu codeeyo kale?
Fiiri, waxa waxna waa wax ficilka, waxna waa daahir weye, waxna waxa weye wax qarsoon weye. Waxa qarsoon oo ah qoomuluud iyo waxay ka hadlaan wax dhaaf mal qoomuluud qof dhaafta ma lah, Trumpka naftigiis ma dhaafin, laakiin dacaayadaha laysku seera wax laysku shabadeeya. Laakiin qofka laba shar waa kala dooran karaa. Sharciyada Islaamka waxay noo banaysa dadkeena galbeedka jooga laba shar mid inaan dooran, mid oo khafiif ah oo muslimiinta u roon. Marka lagu dhisane maslaxa gaar ayaa lagu dhisin, xisbi hebel ayaa lagu dhisin, ha lagu dhisay Islaamka. Maxaa Islaamka ninkan cadowtinimadiisa daahirka ay tahay oo banaanka ay taal ayaan ka hor imaanayna, asalka saas way. Maxaa yeele wixii qarsoon gaar waa, laakiin ninkan waa caddeeyey.
Laakiin qolada kale waxay dhiirigelinaysaa in dadka isku jinjiga ay isguursadaan oo uurka layska soo raxaaqi karo ama ilmaha layska soo daadin karo. Marka taas diinta laftigeeda soo iyada laftigeeda meel cad kama istaagin.
Arrintaas gaal dhana ka siman, kuma xirno qolo kale iyo qolo kale kuma xirno. Gaal oo dhan waa ka siman yahay arrimahaas. Dad iyaga ka weyn oo madaxweyneyaasha tartamaya hoosha wado oo loobi oo la yaqaan ayaa hooshaas wado, ama kan ha qabto ama ha qabto, wax joogsanaya malaha kaas. Nacam.
Marka ma waxaa leedahay maadaama Trump ficiladiisa cad yihiin oo islaamka weeraraya?
cad yihiin ninka Cadow, ninka cadowtinimo cad kuu muujiya, cadowtinimo cadaa loo muujiyaa. Factaduu calayhi bimithli ma actada calaykum, naska waadix wa.
Waa mahadsan tahay, adaan kaaga mahad celinaya.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Ayib, waxay tahay masalada kale oo jirta waxay tahay asalka ayadan ah Soomaali haddaan nahay mushkiladana haysata waxay tahay siyaasaan ku wada jirnaa kulligeen taageerayaalaan nahay. Marka taageerayaashaas waa wax Islaamka laga dhahay. Marka war dad dhaalimiin, siyaasiyiinta intooda badan waa dhaalimiin, intooda badanaa leeyahay, macamimayo, maxaa yeele tacmiimka ma wanaagsana. Marka inaad dulmigaas aad adiga aad taageertid ama xataa ka aamustid maaha, maxaa yeele xaqa iyo baatilka waa kala cad yahay. Marka xaqa haddii aad dhoodhoobtid oo mudaahana, walidaalika tarkiinka waxaa lagu fasalaa layiri, waxaa laga mid ah almudaahanatu calayhim, tarkiinkay kamid taha layiri, ina loo mujaamaleeyo, loo qoslo, oo la yidhaaho wallahi waxna ma dhihi kari, laakiin waa u qosla, maxaa dhaca dananka leeyahay, ama uu ku faraxsanaya inuu iska joogo, ama wuxuu isiiyey. Walidaalika waa mushkilada annaga haddana haysatay kamid tahay. Maxaa mushkilada nidaamka gaalada iyo waxyaabaha aan soo qaadanay oo dimuqraadiyada sida loo soo qaato aan xataa iyada dhan la wada qaadanin. Nin la dhahayo marka soo sharaxaysid lacagaa lagu siinayaa, lacag dhiib, hadhow lacagtiisu soo ceshina. Ninka hadda 10,000 ama laga qaado, 20 laga qaado, wuxuu ku fikiraa inuu soo ceshto. Waana aragnay doorashooyinkii hore islaamo badan oo halkan lacag laga qaato oo yireen doorashaa ku gelayna, odayaashoodii hagbadii inay qaadeen, ilaa hadda is haystana maalin kasta dhexdhexaaskooda ku jirnaa. Marka waxyaabaha dulmiga in laysku taageeray, bal daalimi dulminimay lacagteeda ku dhiibtay ku taageeraysaa, waa dhib wey. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Ustaad, horta waxaan joogaa Xamaraan joogaa, Soomaaliya.
Ha, waa ku maqlaa.
Soomaaliyaan joogaa, Soomaaliya waxaa ka jira bangi maalgashiya yar yar oo maalgeliya.
Haye. Codkaaga qaad, Codkaaga kor u qaad.
Waxaa Xamaraan joogaan ku dhaha, sheekh.
Haye, waa ku maqlay.
Bangiyaa jiraan ku dhaha yar yar oo ganacsatada yar yar maalgeliyo oo lahay Salaam Bangi.
Waa gartay.
Marka wuxuu ku leeyahay maxaa u baahan tahay? Ganacsigaa rabaa inaan furto. Okay, wuxuu ku leeyahay ganacsiga soo qiimeey, ganacsigaa soo qiimeysanee. Sidoo kale hadda bajaaj oo kale kasoo qabo, suuqa waxay ka joogtaa 3300 ay ka joogtaa.
Suuqa maxay ka joogtaa?
3300.
Haye.
Asiga marka waa isla heshiinaysiin, wuxuu ku leeyahay bajaaj ma u baahan tahaa? Okay, anaa kuu maalgelinayo, waa kuusoo iibinaa, furo gacanta kaa saara. Wuxuu ku leeyahay baashan 3300 miya ahaa? Bil walba $300 iska dhiib, 3600 ay imaanaya lacagta.
Lacagoo saarnaa marka.
Haa, $300 saara marka.
Waa gartay.
Marka bil walba maxaa dhiibaya ku leeyahay $300 sanadkan aniga adiga waa kala bixinaa Haddaa bixi weysid, marka hore aaba damiin lagaa keenaya, qof akoon u furan yahay oo damiinaa geynay oo akoonkiisa lacag badan ku jirto.
Haddaa bixi weysid bil walba intaas? Ya. Telefonka waxbaa ku jiro maqa haddaa bixi weydo.
Haddaad bixi weydo, qofaa kooba kaga damiinta adiga akoon u furan yahay oo Salaam Banki akoon ugu furan yahay, akoonkiisa lacag badan ku jirto, kaasaa laga jarana.
Macnaha ribo kale ku saaran, wax kale ku saarnaa.
$300 ku saaran.
Maya, tii hore waa gartay. Tii hore waa beec biqsasida, qofka inuu wax soo gato, wax shay 3000 jooga, haddii uu soo asaga 3000 kusoo gato, 3500 iyo 3300 waa kaasii kara, dhib male kaas. Waxaa shardi ah, hal shardiya leedahay: shaygaas asoo soo gadan markaa iibin karo. Beec bimaa laa tamlik lama ogolo. Waxaa la rabaa marka hore inuu mootada soo gato bangiga, kabacdi uu kaa iibiya adig, waa la gartay. Waxa ku saabsan doon rabo. Laakiin hadda su-aashan ku weydiiy waxay tahay, haddii lacalla lacagtii aad installment aad IRR ku bixinaysa haddaa bixi weysa, maxaa dhacayo?
Waxaa dhacayo akoon oo qof kale ku damiintaa jiro, damiin la'aan lagu siinayo, damiinkaas qofkaasaa laga
Okay, qofka damiinta maxaa lagu sameynaa?
Qofka damiinta akoonkiisa laga jaranaya automatically, ma loola tashanayo.
Macnaha lacagtiisa loo qaadanaa bes, wax kale ma qaadanayo.
Wax kale ma qaadanayo.
Ama okay, hadduu lacagtiisa qaadanayo oo qofkii uu daaminka ah uu lacagtii qaadanayo, dhib male, laa ba'sa insha Allah. Beecaas waa laa ba'sa insha Allah, dhib male.
Oo 300 ku saaran waa caadi.
Ya?
$300 ku saaran waa caadi mahano?
3000 wuxuu soo gatay ayuu ka wax ka adoo suuq wax ka oo Bakaaraha kasoo iibis, waa sokor oo kiilada 2000, $2 ama $5 kasoo bixisay, hadhow suuq bacaad a geysay, $3 gata, waa dhib male. Laakiin waxaa shardi ah inuu soo gato mootada, markaas kaasi iibiyo keliya.
Haddaa ani aad soo gata kabaran oo sigi dho lacag aan ku siinaa, lacag aan ku siinaa doo dho.
Mushkiladda taal waxay tahay, haddii wuxuu dhibka imaan karaa laba xaalo waan sheegnay. Haddii uu asagoo wax haynin uu ku yidhahdo moota ma baahan taha, haa, moota ku gadaa, heshiiska ila gal, oo wixii uu kaa qaato oo kabacdi mootada raadiyo, markaas lacagtaas xaaraanay naqaysa u qaatay, maxaa yeelay beec bimaa laa tamlig uu qaatay. Mushkilada kale waxay tahay, hadduu ku yidhaha mootada haddii aad muddadeeda ku bixi weydo, Yurubna waa ka jirtaa, hadduu ku yidhaha mootadaas muddadeeda aan kugu talagal haddaa ku bixi weyde, lacag kale ku korays doo yidhaha, idan xaaraan waa, ribo kale, maxaa yeele beeci kow lagu heshiiyey inuu isbedelo maaha. Hadduu laaka uu yidhaha ama mootadaa qaadana ama damaankii ninka ii dhigtay oo lacagta aan ka hayay, aan lacagta ka hayay, kaasaa ka goosana, laa baas insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya asagana insha Allah. Halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa, waxaan mariyaa makeupka iyo xinaha.
Nacam.
Marka maalin maalin ayaa waxay noo yimaadaan hablo gaalo ah, waana u marinaa xinaha iyo makeupka. Marka dembi miyaa iga soo gaaraya, sheekh?
Asalki dembi ma laha, shubha waa ku jiri kartaa, laakiin shubha ma aha. Asalka shubha ma laha. Mushkiladda taal dadka waxaa weeye takhayulaad ay sameeyaan. Islaan kastoo loo mariyo waxaa sawirinaysaa inay meel xun aadayso, wax xun soo samaynayso, ficilka dambe ay samaynayso jiha munfaka la, labada waa kala baxsan yihiin. Adiga gabadhan qurxiyo ku tiri, waa qurxisay. Hadday qurxisay, waxaa laga yaabaa ninkeeda inay isku qurxiso, waxaa laga yaabaa inay kalaab iyo aroos iyo meel daran ay aado, dembigeeda idaa askale kaas. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya qurxinta inay waxyaabihii shareecada islaamka ay banaynay, ay diidaneyd oo ahayd inaad baarka aad jartid, baarasha inaad xiirtid, inaad tinta tin ku dartid, waxaas hadday quruxdahay makuu banaan inaad ka shaqaysid. Laakiin ziinadan kale oo ah oo bool barahan iyo waxaan la ismarinayo, laa ba'sa. Gabadha wejigeeda cawramaha asalka sidaan fatwoonno ee aan rajixinay, ficilka dambe oo ka ratibaya ay samaynaysana ayada askale kaas.
Xinahana waa caadi maaha, waan u marin karaa?
Xinahan caadi waa Kafeynkan asna cawro maaha.
Haye sheekh, waad mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bo shiikha wacdina wacdiga walmi ah.
Aha.
Subili.
Ha.
Abo, ma igu dhiibaysaa?
Asaga kula hadlaya, telefoonka igala hadla, TV-ga iska daa, TV-ga iska gaabi.
TV waan ka gaabiyaa.
Ha.
Shiikow, waxaan ku weydiinayaa.
TV-ga iska gaabi, codkaagaa maqlaya, TV-ga gaabi.
Qof kaluu la hadlayaabe.
Iska gaabi TV-ga.
Dawadan ka
Waa qofkaas waa ka go-an filaya. Intaa TV-ga daa dhegeysanaysa codka waa kaa go-a. TV-ga iska gaabi, aniga ila hadal telefoonka. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Haa.
Ma ku jirtaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, waxaan ku weydiin rabaa meelaan ka shaqeeyaa, marka meesha dadaa waxay kasoo doontaan faraha oo iska qaadaan.
Maxay ka qaadaan?
May maqlay, shiikh?
Maxay ka qaadaan?
Micnaha faraha laga qaataa meel oo CID da waayo, faraha laga qaadaa.
Faro?
Haa.
Haye.
Marka waxay leeyihiin warqadaha noo soo bixi. Warqadaha markii loo soo bixiyo $10 laga qaadaa, $5 waxaa qaata ninka warqada garaacayo.
Anna $5 shaaha la iga siiyaa. Maxaa iiga imaan kara, shiikho, arrintaas? Qofkana raalliyuu yahay, warqadahana waa la siiyaa.
Warqadaha dowladdu ma iska leh?
Warqadaha dawladda iskale, waa warqadaha faraha lagu qaado oo dawladda iyo loo qaato iyo baasaboorada iyo marka meesha waa cariiri iisoo bixiyaa lagu leeyahay.
Tayib, dowladda Dowladda ayada wax ma dowladda iyada canshuur iyo khidmaa ku socoto, wax ma ninkaas mushaar u qaataa, adiga mushaara lagu siiyaa.
Ya.
Mase idinkeena igu tala gashay waxay tiri lacagtii la keena qaybsada, dowladdan wax ma rabta miya? Mase dowladda qasnadii wax lagu rido waay?
Maya, dawladda $10 gaarna aa lagu sidaa. Tobankaana maxay ahayd ninka garaaca iyo qofka geynaa iyo aa kala tuuranaya kan saxiixaya wax oo waxa waaye oo Ya.
Ma banaan. Feeri. Ma banaan arrintaas, maxaa yeele muwaadinka xaq wuxuu u leeyahay inuu xafiiska dowladda u tago, dowladda wixii ay ku laasimiso canshuur ee tobankaas inoo bixiyo, wax kale in laga qaato ma banaano, xaaraanay noqonaysaa, waa raaluush.
Warqadiyaan rabnaay leeyihiin, ma waa degdegsana camal ay leeyihiin, waa u baahanay leeyihiin.
Hadda may waa degdegsan, macnaha dad kale ka hormariyohaysiin, dad kale oo xaq lahay oo shalay sugaayay aan lacag bixina ka horumarinaysiin, dulmi murtashiinatiin, waxaa qaadateen laluusha qaadateen, laluushka nebigu waxa diinta waa xaaraantamaysa. Marka Ilahay ka cabsada, dadka khidmada seeta ugu qabta, mushaharka dowladdiina ka qaata, dadkas ay kala horeeyaan xaqooda fiiriya.
Haye.
Laakiin nin dhahay waa degdegsanahay, kan gadaal jiray iga hormari, waa ninka iga horreeyay iga hormari waa macnaheeda. Marka waa dembi arrintaas Ilahay
Waa dad waa berri ay soo noqonayaan, dad berri ay soo noqonayaan, dad maanta ay qaadanayaan saas.
Hadda mushkila waa miskiinka aan lacag haysanin oo laaluushkaas aan haysanin beriyo soo noqonaa, kii lacag haysan waa dembi weyn, waa arrintaas Ilahay ugu tooba keena, ikhwaani, insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh.
Ha, waa ku maqlaa.
Kambaalan kaala soo hadlooyaa.
Waa garta.
Shiiqo, waxaan ku weydiinaya
Ha.
markii musqusha aan galo, macnaha aan weysaysanayo, bismillah ma dhihi karaa mise?
Niyadda ka dhe afka haddaa kaga dhawaaqa.
Midda kalena waxaa
Niyadda kaga dhawaaqa musqusha tii oo saxarada miyaa mas waa tii weji dhaqa iyo waxaas?
niyadda. Tii musqusha caadi saxarada.
Ha, maya, niyadda kaga dhawaaq insha Allah.
Mideeda kalena salaada subax macnaha adinka koowaad kan labaad ma la dukan karaa mise ilaa aqinka la sugo waayo?
Ha. Maya, marba haddii aadaanka labaad u dhac waa la tukan karaa, aqaanka iqaamada ma la sugayo. Salaadda waxay kusoo gashaa aadaanka labaad ay kusoo gashaa.
Insha Allah sheekh, khayr Allah.
Iqaamadu waa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, masaajid kasta si uu qaba u sameeya. Marka shardi maaha, waa mas'ale oo nas leh maaha, waa iska ijtihaad waqtiga loo dhexaysiinaya iqaamadii aadaanka. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, anigu waxaan ahay tagsiile.
Waa gartay.
London aan ka shaqaystaa, waana og tahay waa xilliyada ugu lacagta badan waa weekendiga, habeenada jimcaha, sabtiga iyo xadda ay dadka gaaladan iyo qamri iyo daroogo iyo qashin ku dhex jiraan.
Waa gartay.
Lacagtaas sakaan ka bixinaa, sadaqaan ka bixinaa, waa ka cumraysanaa, waa ka xajinaa, waalid iyo ehel iyo carruurna waa ka biilinaa. Diinta maxay ka qabtaa?
Lacagta kasbiga fiir, lacagta xalaal weeye, laakiin mushkiladda taal waxay tahay shubaha ku jirtaan. Lacagta dhididkiina ku kasbateen.
Sax.
Lacagtana waxay xaaraan ku noqotaa iyo xalaal waxaa ka dhigi waxay tahay dariiqa lagu kasbado, dariiqa aad ma soo xadday, ma soo xoogtay, kaas gaar wey.
Maya sheekhow, ma soo xaday, laakiin qofaan
Ama sugan ku soo wada, waa ii dhegeysa warkayga. Iyo xaaraan maa gaday, qamar maa gaday, waxaa maa gaday. Adiga hadda qofaa qaaday. Qofka muslimka mar kasta waxaa la rabaa shubahaadka inuu ka dheeraado. Dadka waxaa ka maqan qofka inuu isbari yeelo. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegay xadiiska Nucmaan ibn Bashiir: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuur mutashaabihaat wa mushtabahaat laa yacrifuna kathiir min annaas. Wuxuu yidhi: faman ittaqa shubahaat, ninkii ka dhagaado. Fiiri, maxaad habeen sabti u shaqaynaysaa? Maxaad habeen axad u shaqaynaysaa? Kaabaa tahay waqtiyada kala badan, meelaha xalaashaa badan, inaad warcaa samaysatid waay. Ama lacagta kugu soo gashay kasbigeeda xalaal wey, laakiin dembigii aad dadka aad ku kaalmaysay iyo kasbiga laba in la kala saaro wey, insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
TV muu dhegeysanaa?
Helo, helo.
Ha, waa ku maqlaa.
Helo.
Waxaan filaya qofkaas meel dheer oo ku jiraan filaya. Dhinaca kale fiiri, halow.
Helo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Sheekh, dhanka Ethiopian kaa soo wacaya.
Waa garta.
Marka waxaan rabay inaan hal su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Su'aasha waxa weeyaan, Qofka markuu qaweysta ee uu shaawarka gala isagoona dharka xiranin, haddii uu macnihii isla meesha ku weysaysta, bal diin islaamka maxay ka qabtaa?
Waa bannaan tahay.
Shareecada.
Waa bannaan tahay shareecada. Shuruudda wuduuga satru cawra kuma jirto. Salaada ayaa satru cawra le, cawrada in la asturo, laakiin qofka soo qaawan waa weyse qaadan karaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam qubayska iyo weyse qaadku is dhexgeli jira soo oo qubaysanayo. Nacam, way bannaan tahay. Dhinaca kale.
Sixir, wax sixir maaha.
Halo. Halo.
Ha, waa ku maqlaya, sheekh.
Haye, tafadal.
Wax sixir maaha, soo ma?
Maya.
Aad umahadsantahay, sheekh.
Maxaa tiri? Wax jira dhib ma laha. Su-aasha dhankii hadda su-aashiisi waa nacam. Dhinaca kale, halow, may maqlaysaa?
Ha, si fiican, sheekh.
Ha, qubeyska adoo qaawan waa weyse qaadan kartaa, dhib ma laha.
May, qaweys ma ku dhihin, lugaheyga hoos waxaan dareemaa wax koronto ay qabanayso kol koronto.
Adiga?
Ha, wax oo sixir liigu sixir oo kale oo culeysaan dareemaa farxiyga.
Okay, quraan isa saar akhi. Quraanka sixirka, sixir waa jira, laakiin quraana ka adag, daawadiisa iyo hubkiisa waa la hayaa. Quraanka ha lagu saaro insha Allah.
Insha Allah.
Qof kasta hadduu wax kor isku keeno quraanka ajibinayo. Nacam, dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, iyo warsaata.
Alxamdulilah. TV-ga iska gaabi, akhi.
Hay.
Hay.
Laakiin waa ku maqla, caadi ku maqla. Waxaa ku weydiinay su'aal ku weydiinay.
Haye.
Waayahan dambe waxaa soo baxay qalab electronic oo lagu laayo cayayaanka sida kaneecada iyo maaragtay iyo daqsiga. Marka qalabkaas markii oo cayayaanka oo taabto wuu gubanaa, yani wuxuu sameynaa kaneecada ama daqsiga uu dilaa wuuna gubaa oo yani holac ka kicinaa.
Nacam, wixii gubitaanka xayawaanka in la gubo shareecada ma kusoo aroorin, waa diiday. Haddii bedel, hadduu bedel jiro, hala bedelkaas hala qaato. Hadduu bedel jirin waa lagu qasbo.
Maya, hadda Ma la layn karo oo guriga dhan haddii la dhaho daqsiga ama kaneecada waa la wada mid mida loo dilaa, mala awoodo. Marka haddii baalkan loo dhigo si qaas wuxuu dilaa kulli waa
Siyaabo badanaa jirto, waxyaabo la buufiyaa jiro, waxyaabo badanaa jira akhi, noocyo badanaa jiro. Hadday daruuro ay keento waa loo isticmaala insha Allah aleyh. Haddii wax kale la waayo waa loo isticmaala, maxay wax kastoo darar ah.
Haddii asiga la haysto wax kale la waayo waa la isticmaali karaa mo?
Nacam, walidaalika inuu gubid ahayna laga yaabaa inay korontada maasa tahay, qofku nafta ay ka dili intuu soo gaarin
Maaso waaye, laakiin may maaso waa yani markii oo daqsiga ku dhaca ama waxa ku dhacan way gubanayaan, adoo ujeeda gubanayaan.
Qaac ma ka baxay?
Waa qaacan, weli waa urayan, caadi waa urayan, ha.
Nacam, wixii oo haddii laga maarmi karaa laga maarmo, haddii laakiin daruur ay keento, waxaa la yidhaha mar kasta waa fiq muwaasanaad la dhahaa, daruurada dhibka uu geysanaysa kaneecada ka adag gubitaankeeda. Markaasoo kale xaaladaasoo kale daruuradaas loo fiirina insha Allah. Nacam.
Ha, haye sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa. Dhinaca kale, halow. Waa go'ay qofkaas isagana. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku maqlaa, TV-ga iska gaab, waa ku maqlaa.
Sheekho, waxaa ku weydiinayaa sunniyaha.
Haye, ma su-aashaada ma maqlin. Qofkaa TV-ga dhegeysanay fiirsanaysaa. Dhinaca kale, halow, halow. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, gudbi.
Asaa kula hadlayo.
Sheekh, mi maqle?
Si fiican.
Ya.
Ha, waa ku maqlaa.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Halo.
Waxaan malaysaa qofkaas isagana telefishinka inuu dhegeysana laga yaabaa. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, ma fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya, aniga basaa wadaa.
Waa garta.
So marka baska waxaa soo korayaan dad oo maaragta oo shopping iska wato oo wax ugu jiro khamro maskale beyro iyo waxaas.
Waxba kaagama jiro kuwaas adi. Waxaad hubtid wax dhib male kuwaas, insha Allah waa ka shaqayn kartaa baskaaga.
Okay, laakiin waxa aniga arkay waxaas maaha, soo ma?
Nacam, qofku wuxuu wato asaga asalka adig qofaa qaaday, alaab ma qaadin, marka laa ba'sa insha Allah.
Ha.
Dhinaca kale, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Mathalan qofkan, Sheekh Usuli, salaada intuusan galin macawiis ama surwaalka ama buumadoo kale waxaa laga yaabaa inay ay xoogaa nijaaso ka tahay. Ninkii wuu weysaystay, markuu uu rabo inuu salaada dukado ama guriguu joogaa oo kale musqusho kasoo baxayay, bahashaa dhulkay ka dhacday, wuu weysaystay. Markuu salaada saliga ku istaagu rabay inuu iska bedelay, mid kaluu xirtay, weysadaas?
Wax weysadiis weyse ma ka jabin.
Ya?
Weysadiis ma jabin.
Weysada macnaha dharkuu ku weysaystay, dharku uu ku weysaystay haddaysan dhahir ahayna?
Dhar la'aan ha weysaysa doo rab, dhib ma laha. Dharkaa nijaasooba waa iska bedel, dhar kaluu nadiif uu ku tukaday, weysadiis waa sax.
Okay, dharkaas oo najaaso lahayn, hadduu dhar najaaso lahayn uu ku weysaystay, markuu saliga tagayna wuu iska bedelay, dhar kaluu xirtay, salaaduu galay.
Waa fiican yahay, wax dhib ay u qabo male.
Caadi waa maho? Salaada muhiime.
Caadi waa, caadi waa.
Salaada inaad ku dukato dhar oo najaaso lahayn.
Ha, inaad dhar nijaaso lahayn aa ku tukanaa shardi ah bes.
Ya?
Dhar nijaaso lahayn inaad ku tukataa shardi ah, dhar daahir. Halo, halo.
Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Shiiqo, see tahay?
الحمد لله أخي.
Iswiinata subcuha magaceeda Mustafa Laamtaan.
Waa garta.
Salaad subax marmarka qaar noo jiifo waasaha mafahant?
Maxaa tiri?
Salaad subax.
Ha.
Wax yar dhib ku qabaa, mafahanta? Marka qaar noo jiifo waasaha, marka qaar, mafahanta, sideeda naqee diinta maanta ay qabtaa salaad subax oo la waahsado.
Qalad, dembi weyn waaye. Habeenkii baa dhafartaa?
Habeenada qaarna waa dhafra, habeenada qaarna ma dhafro, marka qaarna
Marka habeenka salaada caajis ka naqaysa, habeenka dhafartid waa dhafarka jooji akhi, salaa weyse qaadna ku seexo, insha Allah waa kacaysaa salaada.
Ay quraan nashido, quraan jiifo fiicno ama waa dhaafaa.
Adkaarta akhri, adkaarta oo markii la siifina la akhriya, haddaad akhrisid waa fiicanta.
Adkaar khaas ma jirto oo la akhristaayo?
Tasbiixa waa fiican yahay markii la seexanayo.
Subxaan Allah iyo alxamdulilah.
Nacam.
Waa mahadsantahay, asalaam.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhow, waxaa ku weydiinaa sunayaasha oo madoweysida la marinaya dembi miyaa?
Maxaa sababta loo mariyay madoobeysad? Maxay tahay sunnada? Ma cadda, cir maa gashay, cir maa gashay?
Maya, gabdho badanaa ku sintaan.
Wax haddii wax la waa la marin karaa, wax dhib wax ma arko, wax la mari timahay la mid tahay in wax la mariyo. Haddii wax fool xumo ay ahayn, laa baasa. Maxaan sheegay gabdhaha, waan sheegnay xuliyul mar'a, ziinat lmar'a, wixii shareecadu banaynayso waxaan nas lahayn lama xaarantalmayn karo. Wixii fitna looga cabsaayo baaba warac loogu tagay gaar, laakiin wax laa ba'sa minha haddii sabab ay jirin, insha Allah.
Aywa, jazaaka Allah sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Ani ma.
Halo, ha, adiga waay.
Ah, sheekh.
Ha.
Waxaan ku weydiin lahaa sheekh su-aal.
Haye.
Sheekhow, waxaan isku qabanay gabdho yar yaroo aan dhalay aniga. Waxay ku leeyihiin surwaalka hadduu oo jirka ku dheganin oo yahay surwaal balbalaaran oo alafante camal ah, waa lagu qaadan karaa. Anna waxaan idhi surwaal gabar muslin ah ma qaadan karto, surwaalaan ahayn, maxaan ku dhahaa, dharkaan surwaal ma qaadan karto midaan hoos qabowga laga ceshanin. Marka
Nacam, masalada surwaalka haddaab ogosha hoos in laga gasho sooma? Maxaa yeele dad badanaa masalada surwaalka siyaabo badan u babedela. Maxaa yeelay qaar waxay leeyihiin sarwaal gabar dhan ma gashan karto, sarwaal oo dhanba ama hoos xataa ma ka xiran karto. Sababta markaa weydiis waxay ku leeyihiin sarwaal raggaa loogu talagalay. Marka ragga wax layskugu talagalana waxaa caddeey waxa curfiga caddeynaya. Haddii curfigiina sarwaal ay gashan, naagaha islaamaha Hindi joogo sarwaal ay gashtaan. Laakiin masalada ay gabadha ka hadlayso waa masale ah gabadha xijaabkeeda muxuu yahay. Ileen sarwaalka haddii loo diiday inay jidka inay ku marto, sababaa loogu diiday. Maxaa tahay sababta loogu diiday sarwaal inay waddo ku marto gabadh? Maxay tahay? Maxaa dhacay? Cawradeedii asturneed ayaa banaanka taal. Haddii marka cawrada wax asturaan, marka haddii cawrada asturo sidii sarwaal hadda elefanta ma laha, elefanta holofolof ma sarwaal waxaa laga yaabaa sida goona camal ha jiro. Hadda model soo baxay sarwaal waaye, goonana waaye, kaasoo kale oo jirkeeda laga garanaynin, laa baas. Kaas markaas ileen gabadha saddex shardi waa cawrada asturkeeda. Waxaa la dharkay labasanaysa kow inuu dhar layska arkaayo oo khafiif oo jirkeeda gudaha laga arkaynin uu ahaado.
An laa Yuusuf inuu ahayn mid ku dhegan oo jirkeeda kala sooci la kala garan karin, lugaheeda iyo waxeeda la kala garan karin oo la kala garan karo. Haddii la kala garan karo xijaab ma wadatay gabadhaas, wax lugaheeda tafadeeda la kala dharkaya hadday wadato. Kan saddexaadna wuxuu yahay inay asturto makaanka cawrada ahaa. Intaas haddii laga helo shuruud ulxijaab, dharka harta ku xijaabo, magaca harta u bixi marka, ama sarwaal dheh ama gargoro dheh, waxa harta dheh. Marka mustalaxaadka yaa lasku yaa wax weyn laga dhigin oo ah hadhow in laga dhigo sarwaal rag gaar uu yahay masaladeeda oo ah tashabuh birijaal iyo tashabuh binisaaga, kaas waxaan yidhi curfigii u noqonaysaa, cid xadidi karta male. Aniga hadda Soomaaliya nahay, haddaan Sacuudiga hadda aan macaawis ku xiranno dumarayna dhahayaan. Aniga laakiin markaa gurigeyga ku xirto, Soomaaliya ku xirto, nin oday oo kaaba qabiilaan ah oo la ixtiraamo, maxaa yidhi macaawisaa wataa. Marka eyga macaawis waxay ugu jirtaa dharka dumarka, annagana waxay noogu jirtaa dharka ragga. Marka mushkilo ma aha kaas magaca, laakiin waxaan nidhi shuruuddii uu asturka xijaabka in laga helo waa dhar kastaa xiratid, magaca harta u bixi insha Allah. Ayib.
Sheekh, waxa waaye surwaalka hadduu yahay xataa elefanti dhexdii uu ka kala baran yahay waa loo jeedaa gabadhii lugna halkaas lugna xagga.
Hadda kaas maaha Kaan yidhi waa kaas ma banaan, adaa ku saxan kaas. Hadday lafahooda la kala dhex arkaayo ma banaano, ma asturna markaas.
La kala fahmaynin ha.
Laakiin waxaa la rabaa in la kala fahmin la rabaa.
Laakiin
Hool waxaa jira hool kiiska lagala fahmayn modelkaas ma aqaan inta wadankay joogtiin.
Waa la kala fahmaa, waa la kala fahmaa, surwaalo la kala fahmayo oo la waaweyneeyey.
May
Boodadii keliya la waaweyneeyey.
Mar haddii la weyneeyey ma la gaarsiiya inaan la kala fahmin.
Surwaal wadato waa arkay, waa ka muuqataa surwaal inay wadato. Marka kaasaan ka hadlaa.
Ha, may haddii ay muuqato jirkiyaaba kala baxsan marka waan sheegnay, laakiin haddii marba sarwaalka la weyneeyey maxaa weyninka loo ziyaadi waayo oo sida modelka hadda socda aan ka sheekayna looga dhigi waayo oo gabdhahana lagu qanci waayo laftigooda? Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa insha Allah madaxa tinta ma mari karaa kalarka oo cadaanka ah?
Kalarka cadaanka ah macnaha cirina ka udigta maarata cad, maxay tahay cad kole koleyta?
Maya, kalar caadi ah waa tinta madow ma cadaan isku bedelay tinta dhan.
Biyondaa noqonaysaa macnaha gaala tashabuh bilkufaar miya, gaalama isku ku dayne?
Maya, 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 ma ku dayanaayo.
Hadday ku daynin waa Kalarka waa marsan kartaa gabadh haddaad ku dayinayn, shuruuddaas asal ah.
Guriga.
Haddaa saas ugu dayinaynin waa marsan kartaa kalar insha Allah.
Insha Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aal baan qabay.
Waa gartay.
Waxay tahay waxaa jirta baararka indhaha in ay dumarku samaystaan.
Waa gartay.
Marka waxaa jirta dumarku way kala timo badan yihiin baararkooda. Marka dumarka timaha ay aada ugu yar yihiin inta badan hadda waxay samaystaan wax la yidhaahdo tattoo, kuwa isdurdura, laakiin taas marka wax kaa bixin kara male, kaama dhaqmayso weligeed, god baad la gelaysaa.
Ma banaana taas.
Kuwo waxaa jirta marka wax la mariyo oo laga yaabo inay noqoto ama bil ama 3 bilood ama wax lamid ah. Marka ma banaan tahay midaasi?
Nacam, haddii la jarayno, islaamka wuxuu naga reebay in la jaro sunnayaasha oo la siibo oo la xiiro.
Jarow ma jiro, jarow ma jiro lacal hadday kugu yar yihiin waa rabta inaad ha
Laakiin haddii wax la mariyo fiiri, ama inta gabadha inta baarka wax mariso ama qaara camanka marsado, wax riigooyin inta wax ma marsado.
Haye.
Marka wixiis dhaamaa male, wax marsiga dhib ma laha. Waxay laakiin waxa marsiga waxaa shardi u ah keliya hadday yihiin waxaa marinaysa wax jirmi leh, yani gabadha weyse qaada laga rabaa, wejigana wuxuu kamid yahay maxalka laga weyse qaato kamid yahay.
Ha marka
Haddii wax jirmi leh sidii geedkii dhihi jireen geedkan khitaabka cijaha la mariyo kale, geedkii muxuu ahaa daawada madoobeyska la dhahaa, cijaha haddii la mariyo waa ka xugmay oo jirmi leh, wax jirmi leh haddee tahay oo ka mamnuucayso biyaha inay gaaraan meesha loogu jirka inay gaaraan, haddii ka mamnuucayso ma banaan waxaas lama marin karo. Laakiin qalmadan yar yar oo la mariyo
Laakiin sida xinihii oo kaleento oo jirkaagii ka mid ah, sida daawo madoobay sidoo kaleento wax la mid ah, waxaan 3 bilood kaa baxaynin laakiin ah.
Okay, taas hadday tahay wax ku milmaya haddaad meesha tahay oo jirka aan ka bixin dhib mala.
Okay.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikaas.
Ha, waa ku maqlaa.
Shiikow, su'aal baan ku weydiinayaa.
TV-ga iska ka fogow.
Raadiyaha iga dur, taleefanka iga dur. Wacalaykum salaam. Shiikho, waxaan ku weydiinayaa Tahliil lagu Loo qubaysan karaa baafka?
Ha. Maxaa lagu qubaysanaa?
Tahliil qof iscilaajistaan ahay, marka tahliil baan tuftaa, tahliisha ma ku qubaysan karaa baafka meesha lagu qubaysto?
Maya, meelaha lagu qubaysto suuliga ha geynin, wax maadaama quraan ay ku jiraan, meel weel ku shubeen, bal banaan ku daadi insha Allah.
Ha, haye.
Nacam. Nacam, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiihaa gabadhey oo dugsi dhigato, xir codkaas.
Iska xir TV-ga.
TV-ga xir Zaynab. Halo, waxaan ku weydiihaa gabadhey oo dugsi dhigato, haddii oo caadadu u imaado, kitaabka ma qabo kartaa?
Musxafka maya, musxafka ya qabanin, laakiin mobilka ka akhriso.
Eh?
Mobilka ka akhriso, mobilka.
Ha, insha Allah. Mid labaadna waxaan ku weydiihaa, qof haddii qofta qof weyn tahay, timaha ma jari kartaa wax yar?
Timaha ma jara karta maxaa ula jeedaa? Hadday ragga camal iska dhigaysa ma banaano, sidii ragga camal inay ugagaabiso ma banaano, laakiin hadday qurxinayso waa bannaan tahay.
Ha, saddexan wataa, halaa ku darsaa, raalli ah. Goonka haddii oo la xirto sunniyaha, dembi miya taas?
Dembi waa, haa, sunnihi haddii la xirta, haa.
Ha, insha Allah, shukran.
Baarak Allah fiik. Halow, waxaan filayaa dhinacaas, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Arna.
Ha, asaa kula hadlay.
Shiikha.
Ha.
Shiikha hooy rabnaa.
Waa asaa kula hadlay, TV-ga iska gaabi.
Shiikhaan rabnaa shiikha.
Hay, TV-ga iska gaab, waa kula hadlaya.
Shiikha ma ila hadlayo shiikho, salaam shiikh.
Wacalaykum salaam.
Haye shiikho, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaan rabaa su'aalo weydiiyo oo salaada ku saabsan.
Haye.
Waxaan rabaa shiikho, markaan xoogaa salaad sahwi dareemo oo sujuudu sahwi aan same is idhaahdo, marmarka qaarkood markii ataxiyaadka aan dhammaysto waan hilmaamaa, haddana markaan salaamo naqsadaan gartaa ano aan hadlin. Haddaan sujuudu sahwigii sameeyo, subxaan rabbiyal calaa wabixamdika ma dhihi karaa anoo aan salaadii ku jirna banaanka ka ah?
Ma fahmin, waxaa tiri Sahwiyaa ku galay, sahwi markuu ku galay taxiyaadka ugu dambeeya waxaa isdhehaysay sujuud sahwi gala isdhehaysay, sujuud sahwi naftiisa ilawad waa salaamo naqsatay.
Halo. Haa.
Waa salaamo naqsatay, ma ku naqan kartaa? Haa, waa ku naqan kartaa sujuud sahwiga markaas gal adigoo fadhido oo hadlin.
Subxaan rabbiyal calaa ma dhihi karaa marka?
Haa, waa dhihi kartaa sujuud sahwi.
Subxaan rabbiyal calaa ma dhihi karaa?
Haa, sujuud maxaa lagu yidhahaa?
Haa, khayr alla ku siiyo.
Nacam.
Shiikhow, su'aalkaan ku weydiinayaa, dadkan ajnabiga ah oo ragga ah, anoo salaad qaba hadday macnaha itaabtaan oo aan muslin ahayn, salaaddii ma iga buraysaa?
Rag ahaa, rag hadday ku taab
Ragga markaas raggu nooc kastuu yahay ama muslim.
Maya, hadday qof dadka ajnabiga dhehaysid, maxaa u jeedaa? Muslim dad adiga oo guur kaa mudan maa u jeedaa, mase dadka ajnabiga, dadka gaalada u jeedaa?
Gaalada oo aan islaamka ahayn haddii gacantaadu taabato adoo salaad qaba, salaaddii ma kaa jabaysaa? Ama aad wax u dhiibaysay oo ay ku taabtaan, salaaddii ma kaa jabaysaa?
Kaas aad taabatay gaalka muslim gabar mu ah mase rag u ahaa?
Waa rag waaye, rag, gabadha ma aha, rag waaye.
Nacam, ha, rag weysada waajibiya. Asalka madhabkeena Shaaficiga anaga sidaan dhahno, taabashada weysada waajibisa, haa, inkastoo qool uu jiro dhahayo haddii adiga ku taabtaan weyse kaama jabto, adiga haddaad taabatida kaa jabtaa, laakiin qoolka hadduu asaga ku taabto, qoolaa jira dhahayo kaama jabin adiga, ila adiga ma taaban, hadda adiga taabatidna waa kaa jabtaa. Marka mar kastana weysada waa iska fiican tahay. Soomaalida ma aqaan, madhabka Shaafici waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah weysadaas jabayso, weysada la badinayo dembiga dhaqaysaa. Nabiga calayhi salatu salaam mar kasta haddaa weyse qaadatid, indhahaaga wuxuu ku jira biyihii raacayaan, gacnahaaga dembiga ku jira biyihii raacayaan. Marka ma aqaan sababta weysada looga cararayo. Marka way jabtaa cinda Shaaficiya, nacam, qolkaas aanan fatwoodnaa, waana jabaysaa insha Allah. Waa jiraan culamo dhahayso shahwadu ku taabtay iyo kala saaraysa, laakiin aniga qolkaas ma rajixiyo insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Sheekho,
Ha, waa ku maqlaa.
Ha sheekho, waxaa ku weydiinaa wiil walaalkayaa jiro oo dukaan u furan oo madax lagu jaro.
Waa garta.
So marka madaxa markii lagu jaro, waxaa lagu jaraa, waa ogtahay, zero adiga madaxan oo geesaha laga xirxiiraayo. So marka ilaa ku weydiiyaa raba, yani shaqadan oo lacagta kasoo gelayso, yani hal yuslax wax fiican miya maskale wax meel kale ka raadsada fiican?
Maya, waa shubha ku jirto inuu wax kale meel kale ka raadsad waa fiican taha, ama uu yidhaa dadka caadiga ugu jaraya madaxa waxyaabahan xaaraanta ah, laakiin asalka xaaraan cad maaha, laakiin shubha ku jirtaa.
Maya, yani tima caadi ma lagu jiro, geesaha laga xiraa si rasuulka dhahay alkhuzi camal.
Qusaca khilaafa ka taagan laftigiisa oo waa kuu sheegay shubha ku jirto maana hadda xaaraan cad mala dhihi karo. Marka laakiin wixii uu shubha ku jirto inuu ka fogaado awroon. Nacam, taladaasiis waa fiican tahay, shaqo kale ha raadiyo haddii marba shubha ku jirto.
Shaqo kale ka fiican laga raadsada miya maskal shaqadaas caadi uu ku jiri karaa?
Horta dadka dhan oo magaalada jooga dhan ma qascas loogu jiraa mas dad caadi loogu jiro ku jiraan meesha mas kulli dadka dhan
Laakiin ma badno dadka caadiga imaanayan oo lagu jiraa number one ma badno. Waxaa badan wiilasha oo yoyo waa badan oo mar kastaba zero lagu jiraayo 90%.
Marka adigii ilaa uu shaqo kale ka helo iyo ka tegin shaqada, hoosto qorshaha sii samaysto, kabacdi asoo qalbiga karaahanaya shaqadan ha ka tago insha Allah.
Insha Allah, shaqeer.
Dhinaca kale, halow, ma jiraan filaya. Halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekho, waa Mursal, waxaan kaga soo wacaya dalka Kenya.
Tafadal akhi Mursal.
Haa, waxaan joogaa dalka Kenya qaxootiga. Waxaan rabaa su'aal diin inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su'aasha waxay tahay sheekhow,
Ha.
Wakhalalka cunuga loo wakhalalayo goormee loo wakhalali karaa? Markuu dhashtaa ama cabaar kadib waa lala sugi karaa?
Todoba beri sunna waxaa ah 7 maalmood markuu dhashnaado, maalin toddobaad inaa u qashishaan sunna saas wey. Haddii aad awoodi weysaan 14-ka, haddaad awoodi weysaan 21-ka, wahaakada. Waa fahan sooma?
Haa sheekho, waa fahma, laakiin markuu qaan gaaro lama gaarsiin kara ma ahan oo ilaa 15.
May, may, may. May, ma la gaarsiin kara markuu qaan gaaro.
Haa, haye, mid kale aan ku weydiin.
Haye.
Meherka waa meherkay ku saabsan tahay.
Waa gartay.
Islaan la qabo.
Ha.
Mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Islaan la qabo, islaantii marka meherkeeda waxay meherkeeda ahayd ma ogo, islaantii way dhimatay. Ninka marka wuxuu ku mehersadaa aan ciyaalkiina ma ogo. Marka meherkaas siduu noqon karaa? Diinta maxay ka qabtaa? Ma ciyaalka miyaa ka gudi karo? Yaa la siinaa meherkaasi hadday islaanta ka dhimato ciyaalka hooyadooda?
May, laba su'aal had meesha weydiisay. Wixii mala ogo horta maxaa la bixinaa waa su'aal. Haddii wixii la ogeyn waxaa la bixinaa mahrulmithl. Waxa la dhahay mahrulmithl waxaa weeye islaantaas dhimatay waktigii la guursanayay gabdhaha la guursan jiray maxaa lagu guursan jiray meherkooda, taasaa loo dhaqanaa. Ama hooyaday meherka hooyadood caruurta dhaxalkay ku jirtaa, wixii dhexlaa qaadanaya, inta dhexlaysaa qaadanayso.
Haye, waa garta, jazaaka Allah khayr sheekho.
Baaraka Allah fiik. Su-aashaasa ugu dambeysa leeyahay waqtiga gabagaba ah. Wax haddaan qaldan naftii shaydaani ka ahaatay, Ilaahay hana dhaafo dembigeena, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa.